Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Himila TV, waa channelkii dhalinyarada aan ugu talagalnay. Maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa mowduuc xasaasi ah, kaas oo aan kaga hadli doono taariikhda ummadda Soomaaliyeed, sooyaalka afka Soomaaliga iyo baldhacdooyinkii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed soo martay, jiilashii dahabiga ahaa eena soo dhaafay iyo jiilasha maanta inoo nool iyo dunida, bal sidaan wax uga bedeli doono insha Allahu tacaala. Haddaba channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, like inagu dhiirigeli, commentiga firkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share gare. Aad aad baad umahadsan tahay. Bal maanta waxaan ka hadlaynaa 200 ee sane ugu dambeeyey taariikhda geyga Soomaaliyeed iyo ummadihii isbedbedelay iyo jiilashii dahabiga ahaa ee soo bedelay, sidai u kala xaalad duwanaayeen iyo siday isku soo kala bedbedeleen. Maanta markaan xasuusano 200 oo sano ka hor, waa qarnigii 19aad bilowgiisii, geyga Soomaaliyeed waxa uu dhisnaa qaab saldanada ah ama maamulo ay qabiiladu ka taliyaan oo qabiil kasta uu saldanad lahaa. Waqtiyadaa waxaa ugu tuun weynaa oo si fiican loo wada xasuustaa saldanadii Majeerteeniya, saldanadii Isaaqa, saldanadii Warsangeliga, tii Galadi, tii Hobyo iyo dhammaan iyo kuwo kale oo fara badan. Waqti xaadirkaas maamulka aan ku samaysnayn iyo qaabka aan isku maamulinay waxay ahayd qaab nidaami dawli ah oo cid walba ay goonidooda isku haysato, cid kasta oo qabiil ahayd waqti xaadirkaas. Laakiin marka cadow laga hadlayo iyo cadow dibadda inaga soo weerara, mid baa loo noqonayay oo waa loo midoobayay. Bal waqti xaadirkaas waxaa inagu soo duulay oo qaab ganacsi inagu soo galay, weliba si fudud ahayd, gumaystihii Ingiriiska. Waana ciddii ugu horreysay ee geyga Soomaaliyeed soo caga dhigatay, duub cadaana leh ama dadka dunida gumaysanayay ah. Waqti xaadirkaas markay inoo yimaadeen, qaab ganacsi bay inagu soo dhex galeen, waa inala macaamileen, waa inala mubaayacoodeen, waxyaaba badan oo heshiisyaaba inala galeen, koonfur iyo waqooyi labada dhinacba. Waqti xaadirkaas dad badan baa kasoo horjeedsaday, dhalinyaro fara badan baa dadkan diiday oo yidhi dadkani micnay soo wataan. Laakiin berigaas odayaashii noolaa badanka waxa ay lahaayeen ama ay isku raacsanaayeen dhalinyaradu inay salfudayd ay wado oo dhalinyaradani ay wax qasayaan. Markii la soo gaadhay qarnigii 19aad dhammaadkiisii, si toosa Ingiriisku wuxuu usoo afjaray wixii ganacsi la dhihi jiray oo dalka iyo wixii mubaayaca ahaa ayuu soo afjaray. Wuxuu wax walbana u bedelay qaab ciidan ah. 1870-kii Ingiriisku wuxuu keenay xeebaha iyo magaalooyinkii ugu waaweynaa ciidamo military oo fara badan oo hubka baaruudda ana wata. Waqtigaasna geyga Soomaaliyeed lagama aqoonin hubka baaruudda ah, oo inagu seefo iyo fardo iyo hubka fudfudud ayaan ku dagaalami jirnay. Waqtigaa waxaa bilaabmay xasuuq fara badan, inaa qaab qabiil madaxa in iskula keengeliyo, in intii modeelka inoo ahayd iyo dadkii inagu waaweynayay halyeeyada ahaa la laayo, la bartilmaamsado. Isla qarniga 19aad dhammaadkiisii waxaa soo caanbaxay rag fara badan oo taariikhda geyga Soomaaliyeed caanka ah, sida Sayidka, Sheekh Barsame, Sheekh Bashiir. Dhammaan dadkaas dhalinyarada waqtigoodii wada ahaa ayaa halganka u kacay. Aduu qarnigii 20aad baa lasoo gaadhay. Dagaal weynuhu sidiibuu kusii socday ilaa laga soo gaadhay qarnigii 20aad rubuciisii oo ahaa 1920-yadii. Waqtigaas oo halyeeyadii iyo libaaxyadii ummadda Soomaaliyeed la laayay, hadday Sayidka noqoto, hadday Sheekh Bashiir noqoto, hadday Sheekh Barsamo noqoto, hadday dhammaan dhalinyartii waqtigaas halganka ku jiray oo dhan la laayay. Waqtigaa wixii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed way hogatay, si kale kuma garataane way hogatay, madaxay hoos aadiyeen, waxa ay dareemeen inay waxba qaadi karin. Aduu noloshu way soo waday. 1940kii baa lasoo gaadhay, dhalinyaro SYL la dhahaa soo baxay, sidiiba noloshu isku soo daba waday. 1949kii waxba lagu dhawaaqay in xornimada la siin doono waqooyi iyo koonfur labada dhinacba. Aduu noloshu sidiiba kusoo socotay ilaa 60kii laga soo gaadhay oon dowladdii koowaad aan aasaasnay. Haddaba nolosha taariikhda intaa la eg muhiimadda aan uga socdaa waxay tahay 2000 iyo kasoo bilow aduu 18kii geyga Soomaaliyeed ilaa maanta, dhalinyartu waxay ku baraarugsantahay dalkeenu inuu gumaysi gelayo oo bilaa hadal ah, inaan gumaysi gelayno oo mar labaad inala gumaysanayo ama dhulkeena nagala wareegayo. Dhalinyarta dhan way dareensan tahay, laakiin odayaashu iyo dadka waaweyn ma dareensana. Maanta tusaale jihada waqooyi dhalinyaradu waxay ka wadaan xornimo doon ay leeyihiin, Xabashi yanaa la mubaayacoon, yanaa waxba weydiisan, yanaa waxba isku darsanin, aan iskaga u noolaano.
Koonfur waxaa ka socota olole ah yaanaan Carab iyo Imaaraat iyo Turki iyo cidna yaanaan heshiis la gelin, aan geygeena Soomaali inagu gacanta ku dhigano, inagu wixino aan maamulo, inagu wixino aan wanaajisano. Taa bedelkeedu odayaashu waxayna leeyihiin maya, waad qaldantihiin, waxba ma garanaysaan, waxbana ma fahansanaydiin, nin yar intuu geed ka boodo tale ka boodaa, istejiya, caga dhigta, arrimo noocaasana la leeyahay. Wiilka dhalinyarada waxa uu garanayaa mustaqbalkiisa waxa kusoo socdaa, laakiin odaygu hadduu marba 60-ka gaadho mustaqbal buu leeyahay? Su-aashu waa maya. Su-aashu kuleba waa iska wada caddahay. Qofka mustaqbalkiisa ka tashanaya waa dhalinyarada. Bal halkaasi waxay ahayd taariikhda 200 ee sano ee ugu dambeeyey iyo xaaladihii isbedbedelay. Isla labada 200 ee sano ee ugu dambeeyey gudaheedii, geyga Soomaaliyeed dhanka afka Soomaaliga, sooyaalka afka Soomaaliga isbedel badan baa ku yimid. 1808, 1800 iyo adigu dhowr iyo tobankii afka Soomaaliga waxaa jiray far lagu qoray. Sida caadiga farta Cusmaanyada ugu caansanayd, farta Kadaraha la dhaho, farta Booromaawiga la dhaho ama Gadabuursiga, fara noocaasaa jiray oo afka Soomaaliga waqtigaa lagu qoray. Ummadii waqtigaa nooleed iyo dhalinyaradii waqtigaa nooleed ay soo saareen. Laakiin sidaas oo tahay afka Carabiga, farqoraalka Carabiga ama farwadaada loo yaqaano ayaa awoodda lahayd, maadaama oon 400 ee sane ugu dambeeyada aan adeegsanaynay, waqtigii kasii horreeyana dee fara kale aan adeegsanaynay. Waqti xaadirka 400 ee sane ugu dambeeyay geyga Soomaaliyeed waxaad moodaa afkii ama luuqadii ay ku hadlayeen inay kasii tegayaan, oo maanta afka inagu aan ku hadalno ka dhalinyaro ahaan ama ka bulsho ahaan, afka aan ku hadalno waa laajad ka mid a laajadaha Carabta marka si dhaba loo eego. Maanta afkeena Soomaaliga ma aaminaysa haddaan ku dhahdo 200,000 oo kelmadood af Carabiya ku jira? Waa 200,000 oo kelmadood oo af Carabi oo ereygaa kelmad ay ugu horeyso. Kelmad waa af Carabi, luuqad waa af Carabi, subax waa af Carabi, duhur iyo casar waa af Carabi, cisha waa af Carabi, qado waa af Carabi, casho waa af Carabi. Almicnow 200,000 oo eray oo luuqadda Carbeed ay ku dhex jira afkeena Soomaaliga. Taas micnaheedu afka Soomaaliga hadda maanta aan ku hadalnaa waa laajad ka mid a laajadaha Carabta. Waa sida Amaasiiqa unde, Libiya, Tunis, Jazaa'ir, Maqrib, Suudaan, waa laajadaha ku hadlaan, laajad ka mid un baan ku hadalnaa. Sababtoo laajadahaasba qoritaan ma leh, waa lagu hadlaa un laajadaha shun tibi, shun daari, shun waxaasa lagu wada hadlaa un. Ceys ee bay dhahaan, waa adigu waa waxaan la qorin un, waa wax lagu hadlaya un. Taas micnaheedu inagu maanta laajadan ku hadlayna waa laajada Carbeed oo dee la farsameeyo oo la qoray in Laatiin lagu qoray. Muhiimadda aan uga socda waxaan o dhan waxay tahay dhalinyarta maanta nool, maanta joogta, caafimaadka qabta, lixdooda lixaad u dhammaystiran tahay, maskaxdooda tamaamka u tahay, handicapka aan ahayn, waxaan idiin sheegayaa war maanta afkeena Soomaaliga aan qoranno, maanta taariikhdeena aan qoranno. Maanta intaasoo boqortooyaan leenahay, Bunti baan leenahay, Macrobian baan leenahay, Tiiri baan leenahay, Cadal baan leenahay, Cifaad baan leenahay, Ajuuraan baan leenahay, Serabion baan leenahay, Maqacad Shaax baan leenahay, Xamar baan leenahay, Muqdishoaan leenahay. Waxaas oo dhan baa ina soo maray oo boqortooye ah. Intii aan taariikhdeena qoranno, waxaasoo haliyey ah, waxaasoo haldoora ina soo maray. Yuusuf Alkowneyn oo naga dhashtay baa layidhi Cali bin Abi Taalib buu kasoo jeeda, oo kababa horreeyayba Cali bin Abi Taalibba. Tafsiirta Cali bin Abi Taalib ee Xasan iyo Xuseen waaba ku horreeyayba Sheekh Yuusuf Kowneyn. Deedana abtirsiinta Cali waxay geliyeen Cali bin Abi Taalib bay geliyeen. Axmed Gurey baan ogeyn halkay la mareen, ay dheheen Baqdaad buu kasoo jeedaa. Marka muhiimadda dhalinyaroy, Carabi way soo jeesatay, taariikhda sida masaxday soo jeesatay, Xabashina way soo jeesatay, waxay usoo jeesatay sidai khayraadkeena u qaadan lahayd. Marka meeshan yaanaan kusoo lugu-ina, aan waxeena aan qabanqaabsano insha Allahu tacaala, ummad isku dhammaystiran aan noqono. Muuqaalka inaa idinku dheereeyaan rajeynaya biidni Illaahi caza wajalla. Muuqaalada mar walba saan aad igala kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Fi amaanillah, arrintii dambe oo xiisa leh.